Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo kulan uu uga furmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan waxa uu goordhow uga bilowday xarunta madaxtooyada dalka ee Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka yihiin madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ah mid markaasi foolka fool isugu keenayo Farmaajo iyo Rooble uu ka dhexeeyo khilaaf xoogan oo cirka isku sii shareerayay, waxaana socda dadaalo lagu soo afjarayo. Ilo wareedyaho lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in kulanka looga hadlayo sidii xiisada labada dhinac loo dejin lahaa, islamarkaana wadahadal markaasi loogu dhamay lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli ku taagan mowqifkiisa kuna adkeysanaya go-aamadiisii hore ee ahaa in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA uu yahay Bashiir Goobe. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay dadaalo xal raadin ah ka dhex waday Farmaajo iyo Rooble, iyagoona ka dalbaday in xal markaasi la gaaro si meesha looga saaro isjiijiidka siyaasadeed ee Soomaaliya. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble u dhexeeya ayaa markaasi sababay shaqo ka joojinta lagu sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana madaxweynaha uu qaaday tallaabooyin ugu sii markaasi darayo khilaafka taagan, taa oo markaasi dalka gelisay xaalad siyaasadeed oo cakiran. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in ay heshiis dhanka beeraha ah la gasho dowladda Shiinaha. Danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Soomaaliya ee Shiinaha, ayaa hadalkaasi ka sheegay mar uu ka qeyb galay shir ay soo agaasintay wasaaradda beeraha iyo horumarinta arrimaha reer miyiga ee dowladda Shiinaha. Shirkaasi ay kasoo qeyb galeen wasiirada beeraha dalalka Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwo kale. Safiir Cawaale oo markaasi khudbad dheer oo muhiim ahayd ka jeediyey shirka caalamiga ah ee cunnada khasaarta ayaa sheegay in Shiinuhu yahay dal aada ugu hormaray dhanka beeraha, ayna Soomaaliya wax badan uga faa-iidi karto. Danjire Cawaale Cali Kulane oo fogaan arag uga qeyb galay shirka waxa uu markaasi u mahadnaqay wasaaradda beeraha ee Shiinaha qabsoomidda markaasi shirkan, isaga oo khudbadiisa ku sheegay in dunida markaasi 10kiiba qof mid uu nafaqadaro haysato, in ka badan saddex meelood meelna dadka adduunka aysan awoodi karin in ay helaan cunto caafimaad leh. Sababtana ma aha cunto yari ee waa cunno khasaartay, ayuu yiri. Cawaale Kulane ayaa sidoo kale xusay horumarka ay dowladda Shiinaha ka sameysay yareynta cuntada khasaartay, isagoo soo hadal qaaday in Soomaaliya iyo Shiinaha hadda ka hor iska kaashadeen dhanka beeraha sidii Soomaaliya loogu abuuri lahaa bariiska. Ambasador Cawaale ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo iskaashiga dhinaca beeraha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Xiriirka Soomaaliya iyo wadanka Shiinaha ayaa ah mid soo jireed ah oo dhinacyo badan ah, sida waxbarashada, ganacsiga, beeraha, hawada iyo kuwo kale. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa saraakiisha ciidamada ka howlgala deegaanada Puntland ugu digay in ay ku milmaan siyaasadda qasan ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay guud ahaan laamaha amniga ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale qeybaha kale ee dalkaba in ay markaasi ka digtoonaadaan inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Waxa uu sheegay in laamaha amniga laga doonayo in ay qeyb ka noqdaan xaqiijinta goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, balse ay u kala safan karin dadka musharaxiinta ah ee doonaya kuraasta labada aqal. Madaxweyne Deni ayaa soo jeediyey in dalka uu geli karo xaalad halis ah haddii laamaha amniga ay farageliyaan arrimaha siyaasadda, ayna meesha ka baxayso kaalintii dhexdhexaadnimada iyo ciidanimadaba. Ciidamada waxaa uga digayaa in ay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha munaasabadii uu markaasi ku dalacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyay nabadgelyada gobolka Mudug. Hore ayaa qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ugu eedeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay faragelin ay markaasi ku sameeyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayna la saftaan madaxweynaha muddo xiriirkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo sidoo kale musharaxiin kale oo xildoon ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga hayan waxa uu noqonayaa: dowladda Mareykanka ayaa maanta waxa ay xuseysaa weeraradii dhacay 11-kii Sebteembar. Madaxda Mareykanka iyo shacabka dalkaasi ayaa isu diyaarinaya ka qaybgalka xus loo sameynayo dad gaaraya 2977 qof oo ku dhintay weerarkii 11-kii Sebteembar ka dhacay dalkaasi. Weeraradaas ayaa lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen shabakado Alqaacida oo markaasi adeegsanaysa 19 qof, waxaana lagu burburiyey daarihii dhaadheeraa iyo qeybo ka mid ah dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi. Muwaadiniin 77 dal ayaa ka mid ahaa dadka waxyeeladu kasoo gaartay weeraradaasi loo adeegsaday diyaaradaha ee ka dhacay gudaha Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York. Ciidamada Mareykanka oo ka jawaabaya weeraradaasi ayaa bil kadib ku duulay dalka Afghanistan, iyaga oo doonayay in la ciribtiro Alqaacida lana ugaarsado. 10 sano oo baadigoob ah kadib, sanadkii 2011-kii markii ugu dambeysay ciidamada Mareykanka ayaa helay oo markaasi dilay Bin Laden, isaga oo markaasi gabaad ka dhiganayay ama markaasi in muddo ahba ku noolaa dalka Bakistan. Ciidamada Mareykanka ayaa bishii lasoo dhaafay ee 31-kii Agosto isaga baxay dalka Afghanistan, waxaana halkaasi kusoo afjarmay 20 sannadood oo ciidamada Mareykanka ay joogeen dalkaasi Afghanistan. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in la muujiyo midnimada iyo markaasi kuna sheegay khudbad uu jeediyey xilli loo diyaargaroobayay xuska maanta ee 11-ka Sebteembar. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka hadlay dhacdadaasi oo la tilmaamay inay dadkii ku dhintay ay ka mid ahaayeen 67 qof oo markaasi u dhashay dalka Britain. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn aad kala socoteen. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.